Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Roode Cabdi Muuse, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Roode Cabdi Muuse, oo haweenka magaalada Burco ee gobolka Togdheer aanay maanta u kala hadhin, islamarkaana si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhinaca galbeed ayay kaga hortageen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Roode Cabdi Muuse, islamarkaana waxay u soo gelbiyeen gudaha magaalada Burco, taasi oo ay kaga qayb gashay munaasabad ballaadhan, taasi oo urur siyaasadeedka Ogaal u sameeyey kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka oo maanta ku soo biray, islamarkaana u muujiyey taageero ballaadhan oo ay la garab taagan yihiin guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Roode Cabdi Muuse, iyo sidoo kale guud ahaanba urur siyaasadeedka Ogaal. Ana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, islamarkaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey cuqaal, odayaal, waxgarad, islamarkaana ka marakacay inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin guddoomiye Roode Cabdi Muuse iyo urur siyaasadeedka Ogaal.
Inaynu madashan isku soo baxnay oo aynu sidaynu buuxinnay waxay muujinaysaa awoodaynu ku leenahay gobolka Togdheer. Haddii hore loo lahaa Ciise Muuse xildhibaano kalema soo bixi karaan Burco, xildhibaano lama soo baxayaan, maanta waxaynu muujinnay inaynu Roode ka dhigi karno lambarwanka ururka koowaad ee ka soo baxa gobolka Togdheer. Waanay muujinnay isku soo bixiina, tacabkiinii hore, tacabkiinii dambe. In badan baa la lahaa halka soo gaari maysaan, laakiin hablihii badnaayo maalmihii aad kaa soo samray, insha Allah maalin baa dhici doonta aynu faanaynu si wacan u xaragoonno oo halkaynu joogno insha Allah meel ka saraysa gaarno.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Ogaal. Beeshu Awal Bari waxaan anigu u aqaanaa inay leedahay guddoomiye urur oo keliya, guddoomiye urur oo keliya. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa codkayaga, cududayada, taageeradayada. Har iyo habeen waxaanu diyaar ula nahay ururka Ogaal ee ay hoggaaminayso muxuu ahaytay inantayada geesiyadda.
Roodana waxay nahagayeen innaga halkeeda waxa ay ku qanacsantahay baynu ku qanacsanay, soo maaha? Saasaynu ku qanacsanay, soo maaha? Dadkiina kii halkii bolaada.
Raxiim.
Gabagabadiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Roode Cabdi Muuse, ayaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal kala hadashay, islamarkaana caddeeyey mowqifkeeda inay garab taagan yihiin guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan gobolkii Togdheer joogo, inaan magaaladii Burcaan ku dhashay joogo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha khaaska ah ee bartan fadhida, beesha khaaska ee Awal Bari ama Ciise Muuse ama Maxamed Ciise. Waxaa rag baa odhan doona sawirka waa la wada lahaa, rag baa odhan doona Burcoo dhan baa ku timi. Halka waxaa maanta fadhiya ardaabaa fadhiya Burco Maxamed Ciise Awal Bari. Waxaan sugaynaa beelaha kale ee dalka, dhallinyarada dalka, haweenka dalka inay cududan cudud ku darsadaan baan doonaynaa. Dadka halkan fadhiya waxay muujiyeen taageerada deegaan iyo dad ee ay Togdheer ku leeyihiin ayay muujiyeen. Waxay muujiyeen cududda iyo taageerada ay Ogaal iyo maamulkeeda u hayaan oo Roodo ah. Dadka halkan fadhiya reerka quriyaata ah, ardaaga keliyaatee Awal Bari ee halkan fadhiya, waxay muujiyeen keligood inay cududda intaa la Togdheer ku leeyihiin. Waxa aan doonayaa in halkan uga mahad celiyo waqtigoo kooban awgii cuqaasha beelaha iyo ardaayada Maxamed Ciise matalaya ee halkan fadhiya. Si guud baan u wada salaamaya. 15-ka jiif caaqila halkan fadhiya waan salaamayaa. Salaadiinta halkan fadhidana waan salaamayaa. Bahda dhaqankee galbeed nooga timi ee Awal Galbeed Ee Suldaan Axmed Cumar hogaaminayana waan salaamayaa. Waxa aan doonayaa inaad fariintan aad dirteen oo quriyaata la laalusho. Waxaan raacinayaa fariin labaad. Waxaan raacinayaa, eeg, haddii ganacsatada joogta, haddii ganacsatada oo halbowlayaal dalka u ah la iska taabto Cirooy qaar, haddii ganacsa waxaan lama sugi kara dahlan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ganacsatada dalku waa halbowle. Haddii ragga qaar warma iyo seefa lagu ilaaliyo ganacsigooda, kuwa yaga waxaa lagu ilaalin doonaa diyaarada haddii la kala xishoo waayo Cirooy. Fariinta labaadaan dirayaa, dalka waynu ku tartamaynaa. Somaliland iyo Hargeysina, Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalkuna intii Dani sameeyey uunbuu samayn doonaa, nina ninkama adkaan doono. Haddii dalka la burburinayana, nin walba intiisu way ku filan tahay. Waxaan doonayaa haddii doorashooyinka la kala helo, sharaf, xushmad, qadarin iyo soo dhoweyn ayaanu ku hibaynaynaa. Waxaa halkan Togdheer ka dhici doona xaflado badan oo isdaba jooga. Inta halkan fadhidaa awal barima matali doonto xafladaha soo socda. Somaliland waxaad ii caddaysaan oo kale, hoolkan maanta 7000 ku fadhidaan jaamacadaha dalkaa buuxin kari waayey. Sawirkaa dirteen waa guul. Dadka halkan joogaa dad lagu keenay wax kale ma aha. 2dii duhurnimo weeye xilligan hadlaya, ilaa iminka way taagan yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxaa muujiseen inaan ka midho dhaliyo. Waan idin salaamayaa bacda dhaqanka ee galbeed nooga timi ee wafdigan maanta la soo dhoweeyey ee awal galbeed sawirka aa qaadateen. Waxaan doonayaa sawir kale ayaa halkan aanu ka diri doonaa. Waan idin salaamayaa. Sawir baad dirteen, intaasaynu kaga baxaynaa. Guul, guul, guul.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.